Wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda maaliyadda Somaliland Cali Axmed Maxamed Cali Dhagoole oo haddana ka mida mas-uuliyiinta xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa ka jawaabay hadalle xildhibaan Xeeldheer oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland uu ka jeediyey gobolka Saaxil. Waxaanu sheegay in hadalladaasi ay yihiin kuwo deelqaafa oo wax u dhimaya sumcadda madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xubno ka mida golaha wakiilada Somaliland iyo xubno ka mida mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland. Wasiir hore Cali Dhagoole waxa uu sheegay, wasiir hore Cali Axmed Maxamed waxa uu sheegay inaanay hadalkaasi kula socon xildhibaanka, isla markaasna aanay jirin haba yaraatee wax ay madaxweynaha Somaliland ka dalbadeen oo u diiday, balse arrintaasi ay tahay mid aanay garanayn halka uu ka keenay xildhibaanku.
Mana jecli inaan qof xagxagto iyo qof maago oo dhaqankaygaba maaha. Hase yeeshee marka wax laga fursan waayay maadaama ay igu khasabtaa inaan hadlo. Maanta waxaan ka hadlayaa arrin nagu soo noqnoqday oo khaasatan anigana ay khuseeya oo meelo badan iga khuseeya. Arrinkaas oo ah xildhibaan ku jira golaha wakiilada oo la yidhaha Mubaarak Xuseen oo loo yaqaano Xeeldheere. Xildhibaankaasi waa xildhibaankaygii oo raggii aan ku tabcay buu ka mid yahay. Aan geed walba la soo istaagay dhisistiida iyo aan adduun iyo tacab iyo wax walba barbar dhigay. Waxaanan u dooranaynay inuu golaha wakiilada ka mid noqdo oo xildhibaanada qaranka ka mid noqdo oo uu qaranka toosintiisa iyo hagaajintiisa ka qayb qaato oo uu noqdo xildhibaan qarankana u dhexeeya ayaan u doorannay. Umaanaan dooran inuu dana gaara xataa ka shaqeeyo, laakiin waxaan ugu talagalnay inuu danta qaranka hadba halkay taagantahay inuu ka wado. Waxaa khasab nagu noqotay inaannu maanta ka hadalno xildhibaankaasi oo arrimaha aanu na keenay TV-ga ama inaannu halkan nimaadno nagu soo khasbay ka mid ah arrimo fara badan aanu wadnay oo mashaariic ah oo annagu aanu wada gallay labadayadu oo xildhibaanku dad gaara ku eedeeyey ama cid gaara ku eedeeyey in arrintaasi ay noo diiday, iyo cabashooyin fara badan iyo cay fara badan iyo dad fara badan uu wax ka sheegay, hadday yihiin xildhibaano golaha kula jira, qaarna dhalay, qaar naga qaba, oo uu dhammaantood caayay. Xaq buu u leeyahay xildhibaanku inuu dowladda dhaliilo oo sistamka dhaliilo, waa miduu isagu xaq u leeyahay, waana waxa loo doortay. Hase yeeshee cayda iyo xumaanta iyo deelqaafku meesha kuma jiraan. Waxyaabaha aan ka hadlaya waxaa ka mid ah, ama qodobada aan gaarka aan uga hadlaya waxaa ka mid ah, xildhibaanku intuu tuulooyinkii aanu ku noolayn tegey Burcakibir iyo Biyoole iyo xildhibaanka iyo reerku waa kala mid, ayuu wuxuu ku yidhi madaxweynuhu wuxuu yidhi idin sharaxi maayo. Raggii sharaxayay waday dee anaa ka mid ahaa, cidina xaggaa igama xigtin, cidina xaggan igama xigin. Annagaa geynay, madaxweynena umaanaan geyn, gola muxuu ahaa Kulmiyena umaanaan geynay, xisbiga UCID baanu geynay. Xisbi Kulmiye intaan u tagnay iyo madaxweyne intaan u tagnay na soo diidayna haba yaraatee ma jirto. Ninka xildhibaankana markuu hadlayo waa la dhimanayaa, waxa weeye wuxuu ku hadlayaa afkiisa ka soo baxayaa waa inay wax runa yihiin. Waxaan leeyahay arrinkaas waxba kama jiraan. Madaxweyne aan ugu tagnay inuuna sharaxo aad baan u qoslay oo wax aanan weligay cidinagu xaman. Xildhibaanku waxaan isnay waxbuu idiin soo kordhinaya, wuxuu noo soo kordhiyey inuu yidhaha reer baa waa laangaab. Weligay cid nagu tiri waa laangaab. 1900 ilaa 1960-kan dalkan annagaa maamulayna, xukumayni, dadkii dadka xukumayaanu hayn. Weli cid nagu tiri waa laangaab ma jirto. Wuxuu noo taray iska daaya, waxbuu na yeelay. Xildhibaannimaduna maaha dee inay wax ku yeesho, waa inay wax ku tarto. Madaxweynena diiday oo nayidhi laangaab baa tihiin iyo madaxweyne aan ugu tagnay midna toona ma jirto. Tuulooyinkii dadkii reer miyigaa intuu tagay buu madaxweynuhu idin soo diiday, cidinama diidin. Arrinta labaadee la yaabka igu noqotay waxa weeye aan saxaafadda maanta u sheegayaa ee maanta halkan i keentay, waxaanu ceel u doonnay tuulo la yidhaha Burcakibir. Ilaahay baa igu og, annagii labadayadaa israacnay, waxaan u tagnay ninka la yidhaahdo wasiirka wasaaradda biyaha Cali Mareexaan. Saxaafadduna markhaati baa iga tiina, waa soo weydiin doontaan, idinkuna waa u tegi doontaan. Cali Mareexaan annagu habarwadaag baanu nahay, habarwadaag dhow baanu nahay. Isagaa cidiba ma garanaynba. Annagaa israacnay, labadayadaa u tagnay.
Waxaanu ku nidhi wasiir, waxaanu kaa doonaynaa ceelashaad qaybinayso inaad tuulada Burcakibir ku darto. Wuuna ixtiraamay, wuuna soo dhoweeyey, wuxuu yidhi waan waxba kama qabe eh, waxaan u dirayaa guddida assessmentka oo Ceerigaabay maanta marayaan. Telefoon buu kula hadlay halkii, wuxuu dhi tiimkiina halkaa maraya nin khabiira baa waa taqaanaanoo biyaha nin specialista jira oo biyaha meesha biyo laga qodayo soo eeganay biyo jiraan iyo kale. Ninkaasoo nin reer Laascaanood oo khabiiroo dee Somaliland o dhan way taqaanaa. Ninkii buu la hadlay, wuxuu dhi markaad gobolka Saaxil marayso tuulada Burcakibir liyaa ku leexo, soo eeg, soo baadh inay biyo leedahay. Waxaan ku war helay arrinku halkaasaan ku kala nimi. Wasiirku markaa dee tallaabada uu qaaday waa tallaabadii ugu wanaagsanayd dee uu qof bini'aadam noo qaadi lahaa. Waxaan ku war helay xildhibaanku isagoo tuulooyinku intuu tegay yidhi madaxweynahan ceel idiin weydiiyo, madaxweynuhu ceelkii uu idiin soo diiday. Annagu madaxweyne wax maanaan weydiisan, wasiirkaasaan wax weydiisanay. Wasiirkuna wixii aanu doonaynay tallaabadii koowaad wuu noo qaaday. Markaan xildhibaanka warkiisii helay waxaan u tegey, iskamaan degdegina, waxaan u tagay wasiirkii. Waxaan wasiir, waa adigii maalintii noo diray tiimkii waxbuu soo celiyo, meeshii maynta biyo laga helay baad noo diiday. Wuxuu idhi warkiinaba waxun baan maqlay maalintaa aan ku arkay xildhibaankiina, waxaan idiin diiday iyo waxay igu soo noqoteen iyo tiimkeenu waraysanay midnatoona ma jirto. Dadka reer Somaliland ee waxaas dhagahooda ku dhacday iyo dadka aanu ka soo jeednay ee tuulooyinka u dhashayba waxaan u sheegayaa waar wax laynoo diiday iyo waxaanu madaxweyne ugu tagnay ma jirta. Waxaan u tagnay wasiirka, wasiirkuna tallaabadu naga qaaday waa taa. Qof kastoo markhaati u baahanina berrita ha tago wasaaradda biyaha. Dadka bini'aadanka ninka qowlka qofka islaamka ahi waxaa la doonayaa markuu hadlayo wuxuu ku hadlayaa waa inay noqdaan wax run ah. Waxa weeye dunida waa laga tegayaa, waa ayaamo. Waxaan leenahay annaga madaxweyne ceel noo diidayna ma jirto, madaxweyne aanu ceel weydiisanay ma jirto, wasiir baanu weydiisanay, wasiirkuna wuu mahadsan yahay. Halkii iminka taagnaana waanu ka sii qaadaynaa. Haddii magaaladayada biyo laga helana wasiirku wuu noo ballan qaaday inuu noo qodayo. Haddii laga waayo assessmentku sheegana dee waa laga waayay. Horta taana taasaa leeyahay. Labadaa arrimooduu Burcakibir iyo Biyooley inta tuulooyinka ka tegey kaga hadlay xildhibaanku waxaan leeyahay waa been cad. Ixtiraam baan u hayaa xildhibaanka. Waxaa la yidhi nin weyn iyo naag naaga ka umursay midkoodna sidooda uma sheego. Wax badan baan ogahay. Ma doonayo inaan hoos ugu daadegto, ma doonayo inaan cid inaan damage gareeyo oo aan ku talax tagoon isagana aan waxaan ogahay sheego ma doonayo. Waxaan leeyahay laakiin xildhibaan waa lagu soo doortay, xildhibaan qaran baa tahay, ha ku soo meeraysanin reerka iyo muxuu ahaaye iyo dowladda ha ku soo meeraysana. Waxaa lagu doortay wax intan ka weyn oo ah intan danta qaranka iyo arrimaha qaranka iyo shuruucda qaranka. Sharci dejin baa tahay. Waxa aanu kuu dooranay inaad sharcigii dalka lagu abuuri lahaa dejiso, inaad ka doodo, inaad abuurto, inaad tala ka bixiso, inaad laamaha dowladda kuwa qalloocan tale iyo arrin iyo sharci ku kabto ayaan kuu dooran. Kuma aanaan dooran inaad xayntii yarayda ku soo dooratay iyo madaxweynaha ka dhex shaqayso. Waxaanu leenahay oon dadka reer Somaliland oo sheegayaa, hadday tahay xildhibaanada afku ku dhaceen, hadday tahay kuwa habluu dhaleen ee golaha wakiilada ka mid ah fadhiya ee la caayay, hadday tahay kuwa hablaha qaba ee uu hore u caayay, hadday yihiin kuwa qadafku naga soo gaadhay, wixii ninkaa annagu xaal baanu ka bixinaynaa. Ciddii qadaf gaadhayba, ciddii xumaan laga sheegay, ciddii been laga sheegay, intaba xaal baanu ka bixinaynaa. Xaal baanu ka bixinaynaa. Waxaanu leenahay madaxweynaha iyo xildhibaanada kale ee lagu dhacay iyo cidda been laga sheegay iyo ciddii la caayayba waxaan leenahay war xaal qaata. Caydu eeg, caydu qurux ma yeesho, laakiin doodda iyo dhaliisha iyo hadalka san ayaa wax tara, waxbay toosisaa. Laakiin micno samayn mayso intaad meel soo istaagto inaad qof caydaa. Quruxuna ma leh, sharaf ma leh, karaamo ma leh. Waxaase la doonayaa markaad xildhibaan tahay aad golaha wakiilada farto inaad dood hufan oo sharaf leh oo karaamo leh inaad la timaado, golahana toosinaysa, dadkana toosinaya. Waxaan leeyahay saxaafadduna waa mahadsantihiin. Inta aan idinku yeedhay waa intaa yar ee kooban. Waxaan doonayaa warbaahintu inay si qurux badan oo bilaa cunfiya u gudbiso. Qof kasta oo xanaf ka tirsaday waxaan leeyahay ninka xaalka qaata. Isagana waxaan leeyahay War ha u arkin inaannu ku maagayna, waanu ku toosinaynaa. Weli lexjeclaa naga ka haysa, weli waanu ku jecellahay, inankayagii baa tahay. Waxaanu leenahay war toosnow, toosnow, ku xumayn mayne. Waxaanu ku leenahay ragga ka muuqo. Maanaan jeclayn inaannu dooranno cid maqlaysa, cid lagu shaqaysanayso. Ku odhan mayno waa lagugu shaqaystaa. Waxaanu leenahay war maskaxdaada maal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, wasiir hore Cali Dhagoole, aad baad umahadsan tahay. Xildhibaan Xeeldheere waxaa kaloo uu sheegay in xukuumadda Kulmiye ee aad xisbigeeda ka tirsan tahay iyo shirkadda DP walba ay ku hungoobeen gobolka Saaxil. Arrimahaasi ma jiraan?
Anigu horta eg wixii uu xaq u leeyahay kama hadlayo. Hadduu shirkadda xisaabta keenayo, xeerkii muxuu ahaa, heshiiskii lala galayo, waxaas waa shaqo u leeyahay. Taas xisaabtankiisa isagay u taallaa. Wixii macaamilahee uu xaq u leeyahay taas isagay u taallaa. Anigu wuxun baan ka hadlay wixii qadaf. Wasalaamu calaykum.
Waayo, xildhibaanadu waxay sheegeen inay tallaabo ka inay sharciga la hortegi doonaan marka golahooda la joogo. Arrintaasaad u aragtaa? Xildhibaan Xirsi oo ka midna xildhibaanadii uu sheegay in ay qaateen mashaariicda ayaa sheegay in uu golaha guddidooda anshaxa u gudbin doono. Arrintaasaad u aragtaa?
Wallaahi horta Xirsi ixtiraam baan u hayaa, dee waa nin xildhibaano afgaaban. Waa waxaan xaalka ka bixinaya ee aan leeyahay waa laba ninoo ilmaadeer oo gole ka soo wada jeeda. Waxaan jeclaan lahaa in laysu arrinkiinu aanu disibiliin gaadhin la isqanciyo ayaan jeclaan lahaa, iyagu is arkaan. In adeerkay Xirsina waa kuwa aan xaalka siinayuu ka mid yahay, labadaba oday baanu ahay. Waxaan jeclahay arrinkoodu.
Waxaa sheegtay in maxay toolay isaga cid kale ka dhex hadlayso, adiga in dhabarka soo taabto ma la odhan karaa?
Anigu nin dhabarka laga taabtay waan ka weynaa.